Adoon karaysto sidaan uga boode caasha jacaylba haddaan booyo, haddaan nin dambow bararto, haddaan baxsano ilaa aniga barwaaqaba ha iga raacdo.
Anigu abtirsanayda ilmaha yar, ilmaha yar baan u baahanahay. Caddaymaha haddaan waayo, Soomaali Maxamed markhaati ahaada.
Haye.
Caddaymahaas oo ah janasada qofka laga soo tuura, dee caddaymuu leeyahay. Hadii calooshuga soo gaadho nabarba, qofka markuu kiimika marsado, midda kale oo kiimika qofka biniaadamku marsado, jugteera soo gaadho dibadda uga soo baxda.
Nin ugu dambays legend baa tahay, nin fanaan baa tahay, nin aan ku fogaan karna ma tihid. Ha isku dayin inaad gabdhaha Soomaaliyeed ceeb ay salayn aad u yeeshid. Ha ahaato mid aad codka kasoo duubay oo aan ahayn Rasmi Rays, ama midda rasmiyo oo wax kaala dhexeeyaanba ha ahaato, laakiin weligaa inaad gabar Soomaaliyeed aduu inta ceeb iska jiido aad iyada ku rogta isku day. Aduu ceebaysna taasaa raganimo ah, laakiin ha isku dayin inaad aduu inta ceeb iska faydo aad gabar Soomaaliyeed dusha ka saarto si aduu ceebta kaga harto. Waxaa kuu fiican kun jeer in adigu ceebaysnaato intaa gabar Soomaaliyeed ceeb aad la raadi lahayd. Ilaahu may ahaato midda adigu aad qabtid, middaa kala tagteenba. Farxaanow, legend baa tahay, nin aan wax dhihi kara ma tihid. Nin waxaa waaye aan aad runtii u aaminsanaha baa tahay, hadday fan ahaan lahayd iyo hadday shaksiyad ahaa lahaydba, laakiin ha igu noqon tuka xagaa joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaarta qanaa qaahayga madana meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaarayba, halkaad iga daawanaysaa channelka Shacasheeka noolaa Shacasheeka. Kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta bulshada oo aan maanta idinkugu hayo arrin la yaab mudan, in qoys Soomaaliyeed oo lamaane ahaan jiray oo haddana baraha bulshada iyagoo isdhudhunkanaya looga bartay, mar labaad la arko iyagoo saa wax isku dabamarsiinay. Haddaba waxaan eegi doonaa arrintaas xasaasiga ah ee codadkaas Farxaan Yare uu duubay iyo waxa keeni kara inay social media kusoo noqdaan lamaane markii horeba jacayl boohina noo soo bandhigi jiray.
Xariirta la daawadiyo iftiinka Nairobi bilahay, xulkii quruxda tahee, miyay rasmiyey cid kale walaalku xaqiri kartaa, walaalku xaqiri kartaa?
Waagaag saaxib yaal, isku soo noqod wanaagsan. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay bisha barakeysan fadligeeda in Ilaahay dhammaanteen na haleeshiiyo raxmadeeda. Okay, sidaa la socotaan baraha bulshada intii aan Ramadaan kala gaarin ka hor waxaa ka jirtay arrin runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay la yaabeen, taasoo ah wiil iyo gabar beri isqaban jiray oo ahaayeen lamaanihii loogu jeclaa lamaanayaasha Soomaaliyeed, oo barihii bulshada maxkamad ka dhigtay, gaar ahaan YouTube-ka, dadka Soomaaliyeedna ay u kala garqaadayaan. Haddaba halkaas markii hawshu maraysay, runtii waxay ahayd arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan ay jeclaayeen in ay arrintaasi hoos u dhaqmato oo dadkaas Soomaaliyeed ama wiilkaasi iyo gabadhaas Soomaaliyeedu ay si jawi degan ay u xalmaan. Laakiin arrintu waxay xeeriyan fadhaal ku kala dhaceen markii Rasmi Rays ay soo hadashay oo ay tiri: "Dhibkan baa laga geystay, waa la idilay, caruurteeda laga soo riday, mobilkii baa laga qaatay." Iyada keliya maan, Soomaaliya dhan maahan, bareer dhan bay gunnimo ku noqotay oo harse waayeen, hoyo waay oo jiifan waaye, kuwa oo la yaabanaa sida waxay u jiraan. Laakiin ninkii waxaas o dhan loo eedeynayay oo waxaas o dhan loo soo jiiday, waxay aniga ila ahayd inuu iska aamuso oo arrintaasi daboolo, laakiin ma uusan aamusine, waa uu soo fadhiistay YouTube-kii oo waxa uu yidhi: "Waxaan hayaa codad sir ah iyo arrimo iyo sidai wax u jiraan." War aduu waxyaabo aan la yaabay oo maskaxdeeda geli wey. Haddii ninka shaacir sheekeen, waxaad ku taqaanin gabdhaha Soomaaliyeed in la dulmo ma ogola. Halkan waa idiin sheegay, waxaan u fadhinaa kursigan in gabar Soomaaliyeed xaqdarro loo dulmaaho yeeli mayno, gariga gardarrana qaadan mayno. Anagu qabiilna kuma shaqayno, Soomaalinima naga badan. Waagaag, haddaba dad badan xalay waxay isweydiinayaan: talow Rasmi Rays, Rasmi Rays codka la leeyahay waa Rasmi Rays ee Farxaan Yarow baraha bulshada ku faafiyey ee yaabka iyo ceebta badan. Intaan u gudagal waa idiin hayaa, talow ma rasmiya mise ma aha, waa qolo kale?
Haye.
Horta Rasmi ayaa YouTube leh, igana qaylo badan, igana dhawaaq badan. Maanta waxaan hadda halkan ugu doodaan arrimaheeda ugu difaaca ma hayo. Waxaa ras aan Farxaan Yare ku xagtana ma hayo, waa nin walaalkayo, ku fogaan maayo. Teeda kale midda jirtaa waxay tahay, laakiin war waxaan aad baraha bulshada la timaadeen, maadaama anaga maxkamad naga dhigteen, maxaa karona, maxaa ka xaqiiqa? Maalin dhaweyto iyadoo Ramadaan inaad waaba soomanayo, energy badan ma hayo hadda aan ku qayla dhaamiyo. Maalin dhaweyto iyadoo Ramadaan aysan ahayn bay dadkaani baraha bulshada arrintooda soo gashay, laakiin waxay isweydiisiyeen ka hor, inkastoo muuqaalka aan xiray, dambi dhaaf Allah iga dhigay intaan barnaamijkiina ka hadlaya idinka. Muuqaal waxaa jirta dakoran waa aan ka hadlay oo iyadoo cidna ka hadlana waxaan baraha bulshada ku arkay, gaar ahaan TikToka, Farxaan buu qaadaya hees Nimcaan Hilaac uu leeyahay. Ilaahay iga cafiye barnaamijkaasi.
Hees waxa uu qaadayay usoo dabac xaaladayda. Rasmi Raysna waxay qaadaysay walaalnimo ma iibsan karo. Marka waxaan is war dadkan waa dad shalay kala tegay, bal inaad u ololeysaa Shaacir Sheekeeyo oo aad khayr iyo wanaag ka shaqayso oo dadkan xoogaay isku soo jilcisaa ood saas isugu soo dhaweysaa. Barnaamij baan ka sameeyey oon leeyahay heestii Nimcaan Hilaac bay isku raaligeliyeen lamaanahaasi, waa ay dhaqdeen. Waa tii la ogaa Rasmi waa taboodintay YouTube kasoo fadhiisatay tir waxaasi waa been iyo kadaab. Ob aniga waxaanba noqdaba nin beelo, waxaan islahay xaaladda deji oo gar ka shaqeey oo waa waan samey. Markaas baa horta barnaamijkooda ugu dambeysay inaan qoyskaas iyo familkaas kala tagayba ka hadla arrintooda. Farahan ka laabtay oo xitaa muuqaalkii waa iska xiray, lacagta uu sameeyey xitaa hadda qola aan siiyaan la waa xaaraan bay ugu noqotay, farahan ka qaad. Muuqaal kale soo duubeen, mid kale waa kii isku jawaabista. Waxaa is wadadkan la iskuma sii horiyo, faraha ka qaad, maadaama dad ayagu isku jawaaba ay yihiin. Arrintii maadaama sidaa idiin sheegay aan u dulqaadan karin gabdhaha la jaa'ifeeyo, waa hadda waa ay ka tagtay. Waxay maraysaaba in la is yiraahdo sidii au midba midka kale allaxda libaaxa aga rida lahayd waxday soo bandhig. Wari aanay ku daalin, bal marka hore hadal waa noo dambay doonaa, hadal waa noo dambay doonaa. Bal marka hore waxaan rabaa Farxaan Yare xalay YouTube-ka cod oo lasoo fadhiistay uu yidhi aniga iyo Rasmi baa taleefonka ku wada hadlaynay iyo codad kaloo meelaha saas loo wareejinayaba. Bal marka hore inaan dhegeystiyo, inkastoo Farxaan codkiisa oo microfonku aad ugu gaabnaa, aad una kala garqaadno Soomaaliya dadkaas inaan u kala garqaadno, maadaama codkan uu meel dheer gaaray, inaan u kala garqaadno nidhaahno war waxaas wax jira maaha, hebel baa qaldan, adna waa qaldantay, joojiya. Bal marka hore codkiisa dhegeysan.
Maxaa tirayso?
Maanta marwadaada miyi miyaa ku dhahay?
Waxaan ku iri yaa ku furay? Se xaggee lagu ku furay? Ii sheeg. Ya? Inta ummadda intaa hor leeg soo furfuriistaa dhahda waa la i furay, xaggee lagu furay? Yaase ku furay? Ya diin baa jirta, xeer baa jira, wax walbaa jira len. Yaa ku furay in Cabdirasaaq? Xaggee lagugu furay? Ya ii jawaab. Diiniyan inay xaaraan tahay moogta adoon ugu furna hadaa dhahdo la furay, meherku u xidhan yahay, waa la ifuray dheh. Waan garan waaya meesha loogu furay cidda ku furtay.
Ninkaa xanaaqay soomaa?
Ya.
Ninkaa xanaaqay.
Inaa ku degdegta haddana may ahayn ada iga xanaaqay inaa ku degdegtid. Waan yaabay wallaahi, xagee ku furtay? Isdhahay ma adoo hurda furtay? Ah, maxaa dadkaana intaas wax kasii raadinayaan dadka nimaad ya.
Anaa ogta inaan ku jeclaa isku dhaxaas maqlo waan oogay.
Xasil
Xumaan kale waan ku sameeyey.
Bini aadam baa leeyahay, waa khaldami karaa qofku, laakiin qofka wanaagiisa wanaag.
Farxaan anaa ogtaa, Farxaan way i jeclaa, markasta garabkayga waa.
Rasmi Rays macnaha Rasmi Rays waa yiri macnaha Farxaan qofka la hadlaya si fiican dhegeysta.
Horta qowlkaaga iyo qalbigaagu inay iswaafaqaan ba qurux mar moogta.
Qowlkaaga iyo qalbigaaga inay iswaafaqaan qurux badan. Horta Farxaanow, mid baan rabaa inaan halkan kaa idhaahdo. Codkaaga intaan ka badan aan sii dhegeysta ma rabo, laakiin waxaan baan rabay inaan ku iftiimiyo dadka, inaan u iftiimiyo aan idhahdeen. Horta codkan ma aha Rasmi Rays, anaga waxaasaa noola imaanin bataatanba, waa kaa diidna taas. Canjeeladaasu ma gadmayso, canjeelad kala keen. Waan hubaa in wax badan lagu dulmiyey, waan hubaa aniga oon kugu diganaynin in run iyo beenba laisugu kaa daray ee biidku lagugula tuntay. Waan hubaa in lagaa faa'iidaystay oo social media wax badan aadan ka garanaynin iyo arrimo jira awgood in buudka lagugula tuntay oo beerka lagaa cakisay oo meeshii aad istaagtaba lagu leeyahay waa ka waa kii. Niow ugu dambays legend baa tahay, nin fanaan baa tahay, nin aan ku fogaan karna ma tihid. Ha isku dayin inaad gabdhaha Soomaaliyeed ceeb aysan lahayn aad u yeeshid, ha ahaato mid aad codka kasoo duubay oo aan ahayn Rasmi Rays ama midda rasmiyo oo wax kaala dhexeeyaanba ha ahaato, laakiin weligaa inaad gabar Soomaaliyeed aduu intay ceeb iska jiido aad iyada ku rogta isku day, aduu ceebaysna taasaa raganimo ah. Laakiin ha isku dayin inaad aduu inta ceeb iska faydo aad gabar Soomaaliyeed dusha ka saarto si aduu ceebta kaga harto. Waxaa kuu fiican kun jeer in adigu ceebaysnaato intaa gabar Soomaaliyeed ceeb aad la raadi lahayd. Ilaahu may ahaato midda adigu aad qabtid middaa kala tagteenba. Farxaanow, legend baa tahay, nin aan wax dhihi kara ma tihid, nin waxaa waaye aan aad runtii u aaminsanaha baa tahay, hadday fan ahaan lahayd iyo hadday shaksiyad ahaa lahaydba, laakiin ha igu noqon tuka xagaa joogo. Intaas baan ku leeyahay. Aad baa umadsanta daawashada muuqaalka walaaka shacsha kuleysayo muuqaal dambe xisale.